Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo xilka qaadis ku sameeyey sarkaal lagu eedeeyey inuu heli waayey xogta weerarkii lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kale oon idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan gabar yar oo la xanuunsan cudurka sonkorta dhacda, nabar weynna uu kasoo baxay, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay u direen gaadiid ambalaas ah si loogu soo qaado aysan uga baaqanin imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qabanayso dowlada hoose. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 17-ka Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey sargaal lagu eedeeyey in uu heli waayey xogta weerarkii lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weerarkaas oo lagu dilay labadii sargaal ee hogaaminaysay qabsashadii dowlada federaalk Soomaaliya ay ku qabsatay magaalada Baydhabo, kadib markii ay dowlada Soomaaliya meesha ka saartay maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen. Waa kan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Isbedelo waaweyn ayaa ka socda gudaha taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa waa kuma taliyaha xilka looga qaaday inuu heli waayey xogta saraakiishii lagu dilay bartamihii bishii May ee sanadkan duleedka magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa taliyahaasi la bedelay xilka uu hayay iyo sidoo kale shaksiga lagu bedelay, iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka oo tallaabooyin isbeddel lagu sameynayo qaar ka mida saraakiisha sameynaya. Dhammaan waxaan rabnaa macluumaadkaas inaan muuqaalkan kugu soo gudbino. Adiguna haddii halkan ku cusub tahay kusoo bir, saaxiibada kalena muuqaalka la wadaag, soona dhawow. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbedelo xoog leh ayaa ku socda oo dib u habeen lagu sameynayo. Xogaha aan helnay waxaa ka mid ah in taliyaasha qaarkood xilka lagu qaaday in ay gudan waayeen shaqooyinkii looga baahnaa iyo sidoo kale ogaanshaha xogo muhiim ah. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in taliya ku-xigeenkii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sariye guuto Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro, xilka laga qaaday sabab la xiriirtay inuu heli waayey xogta weerarkii bartamihii bishii May ee sanadkan lagu dilay Cali Cadow iyo sidoo kale Yunis Aadam oo kala ahaa taliyaashii guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka. Dilkaas waxa uu ahaa mid naxdin leh, waxuu ahaa mid si fudud ku dhacay, waxaana lagu waayey saraakiishaasi muhiimka ah si deg deg ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro waxaa la sheegay in looga baahnaa in xogtaasi uu usoo gudbiyo hoggaanka guud ee taliska ciidanka xoogga dalka amba uu la wadaago ka hor inta aysan xaaladaas u dhicin. Inkastoo qadar ay ahayd, haddana waxaa mar walba looga baahan yahay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa in xogahaas oo kale ay helaan si looga hortago oo aysan falkaasi oo kale u dhicin. Sidaa daraaddeed, maadaama uu la soo wadaagi waayo xogtaas taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, waxay keentay inuu xilkiisii ku waayo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cindiruus Maxamed Xuseen oo horey uu ahaa taliyo hore ee ciidanka Danab. Isaga ayaa hadda taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka laga dhigay oo hogaaminaya. Magacbisan hore ayay usoo baxday, laakiin xogta ayaa cusub oo ku saabsan sababta xilka looga qaaday Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro inay arrintaasi tahay. Sidoo kale isbedelada ka dhacay taliska ciidanka xoogga dhexdiisa waxaa ka mid ah in Bashiir Sheekh Ibraahim loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hoggaanka taakulada amba taakulaynta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ayaa la bedelay, taliyihii taakulada ee ciidanka dhulka ayaa sidoo kale la bedelay oo waxaa loo magacaabay Bashiir Sheekh Ibraahim ayaa la keenay oo gaashaanla ah. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in isbedelo kale ay jiraan oo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka dhexdiisa laga samayn doono si loo dardargeliyo howlgallada dhowaan bilaaban doona ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo hadda ay gacanta ku hayaan. Akhbaaraadka dheeraadka ah ee arrimahana ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararka deg dega ee la xiriira isbedeladan guud ee socda, haddii ay noqon lahayd xilalka laga qaadayo saraakiisha ciidanka, ha noqdaan kuwa booliska, ha noqdaan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa NISA, ee la doonayo in isbedelo deg deg ah la helo si dalku u noqdo mid amni ah, welibana laga hortago khataraha imaan kara.
Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan gabar yar oo la xanuunsan cudurka sonkorta, uuna kasoo baxay nabar aada u weyn oo soo gaari weysay imtixaanka shahaadiga ah oo ay qabanayso dowladda hoose, balse maamulka gobolka Banaadir uu u diray gaadiidka gargaarka degdega ah si aysan uga baaqanin ka qaybgalka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay qabanayso dowladda hoose. Warbixintana waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Yuusuf Sheekh.
Safiye Maxamuud Aadan waa gabarh 13 jir ah, islamarkaana qabta xanuunka sokorta, waxaana ku yaala nabar xanuun ku hayo. Qoyskeeduna ma awoodaan inay la socdaan xaaladeeda caafimaad intay u guda jirto imtixaanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyad gaar ah iska saaray, waxaana loo sameeyey gaari ambalaas ah oo subax walba keenaya iskuulka inta uu socdo imtixaanka. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah iyo sidoo kale agaasimaha waaxda warfaafinta oo fulinaya amarka duqa caasimadda ayaana maanta tegey iskuulka Wiilwaal oo Safiye ay dhigato. Safiye walaasheed ayaana u mahad celisay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Kan waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa Doctor Mungaab. Waxaan leeyahay mahadsanid gargaarka aad samaysay, amarka aad bixisay, yacni gabadhan xanuunsan inay imtixaan gasho lagu soo doono xaafadeeda lana keeno goobta ay imtixaanka ugu galaysay. Waxaan si gaar kugu mahad celinayaa. Thank you waan ku leenahay. Allah ka abaal mariyo abaalka aad samaynaysid, yacni ummad muslimiinta aad u dadaalaysa iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay thank you so much.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah, iyadoo uu goobjoog u ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta gobolka Banaadir.
Gaar ah ku sugnaa xaaladda caafimaad oo sanadkii markii imtixaanka intuusan bilaaban ka hor waalidiintiisa ayna soo gaarsiiyeen in ardayga uusan isticmaali karin gaadiidka dadweynaha, xanuun sida ay waalidka noo sheegeenna uu ku hayo sokorta qaybta dhacda iyo nabar uu ku taagan yahay, marka aynan u saamixi waysa inuu gaadiidka dadweynaha isticmaalo, sidoo kalena inuu imtixaanka ardaygaas fadhiisto fasalka. Marka taa annagoo ka duulayna ayaan codsi u dirsanay guddoomiyaha gobolka Banaadir si aan u helno gurmadka degdega gawaaridiisa iyo dhakhaatiirta caafimaadka si daryeel loo siiyo gabadhaas ardayadda ah iyo guud ahaan ardayda gobolka Banaadir sidii hore loo farayba ay dhammaantood ay ka howlgalayaan. Si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo agaasimaha waaxdaas oo asagana amarkii iyo fulintii qaybtaas kor joogteynayay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafanay gabadhan si habsami leh gurigeedana looga soo qaadayay subaxii, xarunta imtixaanka ay ku galaysana la keenayay, sidoo kalena markuu imtixaanka u dhammaado gurigeeda lagu celinayay.
Dugsiga dhexe, agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir horta way mahadsan yihiin oo maaragtay ardaydii Soomaaliyeed siday garabka u siinayaan. Anaga maanta waxaan u imaanay meeshaan aan u joognay maalmahan dhan, aan maaragtay kormeerka iyo shaqada aan kula jirnay maaragtay ardada baahiyaha gaarka qabo oo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar uu ku bixiyey maaragtay dadka oonan awoodin oo maaragtay baahiyaha gaarka qabane inaan maaragtay ambalaasyadeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Yuusuf Sheekh. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.